Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diinkuma bannaana. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka aakhiro badbaadaya wuxuu ku tilmaamay afar sifo ciddii laga helo. Suurat alcasr: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaas sifo waxaa ka mida attawaasi bilxaq, dadku waxa khayrku ku jiro ama xaqa inay isu dardaarmaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay addiinu nasiixa, xadiidkii Imaamu Muslim iyo kayrkiiba warinayaan. Addiinu annasiixa, diintu waa nasiixo, waa alxaju carafa oo kale. Kaannamaa laga soo qaaday diintoo dhammiba inay tahay in laysu naseexeeyo. Nasiixada culammadii Soomaalidu waxay ku fasiri jireen khayr miirad, waa qofku aad khayrka u miirto. Nasaxa alcasla waa malabkiibuu miiray oo qashinkii iyo wixii kale ku jiray uu ka saaray. Nasiixadu markaa waxay yidhahdaan culammadu waa walaalkaaga kale muslimku aad khayrka u miirto, yacni aad khayr u dardaarantid. Saxaabadu nebigay weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: yay diintu nasiixat? Qulnaa liman baanu ku nidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaa: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, kuwaas waa in la raaco oo wixii ay sheegeenna lagu dhaqmo, iyo muslimiinta dadka u taliya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, a'immada dadka madaxda waa muslimiinta iyo caamadoodaba. Marka waxa weeyaan dadka muslimiinta oo dhan ayay diintu nasiixo u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu baycada la galay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Jariir tolkiibuu suldaan u ahaa, nin suldaan ama caaqil ama waaye odaygii reerka ayuu ahaa. Markuu soo islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam bayca buu la galay, heshiis. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, Cabdilaahi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahy wuxuu nebigaan bayco kula galay calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi calaa kulli muslim, inaan salaada oogo, zakadana bixiyo, iyo maadaama uu imaam isagu ahaa ninka kan iyo dadka muslimiinta dadkii u talinaya uu ka mid ahaa, wuxuu nebigu yidhi wannusxi likulli muslim, iyo dadka muslimiintaa qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Idan ayuha alaxiba, kelmaddan caawa ka hadlaya marka waa kelmad nasiixa ah caamada waddanka degan ee muslimiinta ah iyo maamulka iyo madaxda joogtaba u ah. Maalinta ay dadku yidhaahdaan maalinta wataniga ah, alixtifaal.
Bilyowmi alwatani, in loo dabaaldego ama la maamuuso maalinta waddanka. Cid waliba maalin bay sheegataa ay maalmaha kale ka calaamadsatay, ama maalin xorriyadeed ha la yidhaahdo, ama maalin nicmo kale la helay ha la yidhaahdo, wixii la doono ha lagu calaamadiyo. Maalmaa la calaamadsadaa, dabeetana ixtifaal, dabaaldeg bay dadku sameeyaan. Dabaaldegga maalmahaasi ma bannaan yahay? Diintu ma ku dhawaaqaysaa mise ma bannaana? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Intaanan labadooda qowl soo bandhigin, waxaan rabaa sideedaba inaan tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yeeli jiray isagu. Ilaan isba maalmo uu guulaystay, maalmo uu dagaalla ku guulaystay, maalmo uu dowlada ka guulaystay, maalmo badan baa soo maray. Maalmahaasi siduu Nebi Maxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa fii suurati Ibraahim: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Muuse baanu aayaadka iyagii ku soo diray. Wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa an ikhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur, tolka madowga iyo mugdiga ka saar oo iftiinka gee. Wadakirhum biayaami illaahi baa la yidhi, maalmaha Ilaahayna ku waani. Maalmo aad jabtay, maalmo lagaa xoog batay, maalmo aad xoog badatay, maalmo aad abaarsatay, maalmo aad nicmaysatay, maalmo badan oo nolosha ka mid ah ku soo maraya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: wadakirhum, xasuusi oo ku waani Ilaahay maalmihiisa, ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Dabeetana Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalmihii uu Nebi Muuse dadka ku waaniyey: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawn. Wuxuu uga bilaabay markaa, waxaad xustaan baa Ilaahay yidhi markuu Nebi Muuse tolkii ku yidhi: waar Ilaahay nicmadiisa xasuuso, xasuusta, id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Markii Ilaahay uu Fircawn iyo qowmkiisii idinka badbaadiyey. Idan noloshu maalmay leedahay, maalmahaa see loola dhaqmaa? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalmo badan baa soo maray. Waxaa soo maray maalmo uu guulaystay. Beder baa soo martay oo iyagoo yar oo tiro yar oo gaalo ka xoog badani ku soo duushay, 1000 nin oo hubkoodu u dhan yahay, dhowr boqoloo neef wata, farda wata, awr wata, wax walba wata, iyo saxaabaan dagaalba ku soo talagelinee 300 iyo dhowr iyo toban qof ah, laba farasoo qura fuushan, waxba aan dagaal ku talagelin ee inay safar meel maraya soo qabtaan ku soo talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga guuleeyey. Siduu Nebi Maxamed u xusay maalintaa. Waxaa soo martay yowmulaxsaab, waa maalin gaaloo dhammi isu urursatay, gaaladii gudaha ku jirta ee Yuhuud lahayd, kuwii ay ishayeene Quraysh ahaa, kuwo kaloo ay soo duufsadeen oo Khatafaan iyo qabaa'il kale ah, iyadoo la yidhahda magaalada Madiinaba markaa dadka deganay 3000 oo qof buu gaadhayay, ayaa 10,000 oo ciidani soo weerartay. Ilaahay markuu tilmaamayo Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in zilzaalu dhacay, dhulgariir inay ku noqotay, qalbigariir baa dhacay. Id zaqat ilabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna, Ilaahay ku tilmaamayo. Waxaa soo maray yowmu alxudaybiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hiiliyey. Waxaa soo maray fatxu Maka, waa maalintay ka guulaysteen ee gaalo jabiyeen, maalintay gaaladii ugu weynayd jabiyeen ee Baytullaahi Alxaraam qabsadeen oo ay ka safeeyeen dhowr boqol oo sanam oo meesha dhex yaallay.
Oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, sida xadiidka Bukhaari sheegayo, isagoo akhrinaya "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika", aayaadkaasi ama aayaad min suurati alfatxi ka mid ah, isagoo nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo maalmoo nebiga soo maray, maalinna ciid kamuu dhigan, maalinuu xooggiisa iyo muruqiisa muujiye kama dhiganin, maalinuu dadka isugu yeedho uu yidhaahdo farxa oo boodbooda kama dhiganin. Saxaabadii muslimiinta ee ka dambaysay waxay furteen dee dunida maanta muslimku ku noolyaba intooda badan saxaaba furatay, waayo ilaa iyo Abu Ayuub Alansaari dee istaanuu ku aasayay, meeshan Istanbul la yidhaahduu ku aasan yahay. Xaggana ilaa bariga iyagaa furtay, xaggana ilaa galbeedka iyagaa furtay. Labadii dowladood ee dunida ugu xoogga weynaa ayay midna ka takhalluseen gebigeedba, midna ururiyeen. Maalmo waaweyn baa soo maray, maalinna maalmaha ka mid ah oo ghasawaadkii macruufee la yaqaanay maalinna may calaamadsanin. Taabiciintii ka dambeeyey saasay haayeen, salaful umma saasuu u dhaqmay. Islaamka waxaa la yaqaanayo keliya markay ciid iyo farxad iyo raynrayn tahay laba maalmood oo qura, ama haddii laga maarmi waayo dhowr maalmood oo tirsan, ciid iyo ciid iyo ayaamu tashriiq iyo maalmaha jumucayaasha. Intaasaa soo aroortay. Nin Yuhuudiya ayaa wuxuu akhriyay aayaddan Qur-aan uu maqlay ee Ilaahay leeyay, waa aayad bartankeed bay ku jirtaa: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, gaala maanta waa ka quusatay inay idinsoo hungureeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, maanta waxaan idiin dhammaystiray. Kamaalka waxay culammadu yidhaahdaan shaygaan ziyaadada aqbalin, tamaamku bay yidhahdaan ziyaado wuu aqbalaa kamaalku, laakiin ziyaado ma aqbala bay yidhahdaan. "Alyawma akmaltu lakum diinakum" baa Ilaahay yidhi, diintiinni waan idiin kamilay, way dhammaystirantay, ziyaado ma aqbasho. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadiina waan idiin taam yeelay. Nicmaadku waa iska daba imanayeenoo waa socdaan. "Waraditu lakum alislaama diina", islaamnimana diin baan idinka raalli noqday. Ninkaa Yuhuudigaabaa Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hadday nagu soo degi lahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn, maalintii diinta Ilaahay dhammaystiray waa u dabaaldegi lahayn. Cumar baa wuxuu ku yidhi, maalintay soo degtay waan garanayaa buu layidhi, Carafa oo maalin jimceeda ayay soo degtay buu leeyahay aayadda tani. Laakiin wax dheeraada muslimiintu may samaynin. Carafe hadday maalmihii dambe ay soo gelaysana si unbaa xajka loo gudanayay, jumacayaal wakhtigii dambe ay imanayeenna sidii unbaa loo cibaadaysanayay. Waa maxay waxa qofka muslimkaa laga rabo hadduu nicmo helaba? Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ah haddii dhibi ku dhacdana wuu sabraa, hadduu nicmo helana Ilaahay buu u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed culammadu waxay idhahdaan: "Ashukru qaydun lilnicma almawjuuda wa saydun lilmafquuda" bay idhahdaan. Shukrigu, Ilaahay oo loo mahadnaqaa, wuxuu u yahay nicmadaad markaa haysato dabar buu yahay iyo seeto wax lagu hayo, nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsaduu yahay bay leeyihin. Nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsado ayuu yihi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan waan idin kordhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaa Ilaahay u mahadnaqi weydaanna, kufrigu waa kufraanu nicma, ina cadaabii la shadiid.
Cadaabkaygu waa daran yahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo nabad ahayd oo xasiloonayd oo risiqeedu meel kasta uga imanayay, laakiin Ilaahay nicmadiisii ku kufriday, Ilaahay nicmadiisii aan ku mahadnaqin. Way xasiloonayd, nicmay haysatay, barwaaqay ku jirtay. Barwaaqada inay ka mahadnaqda daaye, cisyaan bay la timi. Maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci waalkhawf, gaajada hugeedii iyo cabsida hugeedii baa la dhadhansiiyey baa la yidhi. Waxay culamaa ilbalaaqa yidhaahdaan tacbiirkan waxaa ku jira lataa'if tirad badan leh, oo lama odhanin faalbasahum Allahu libaas aljuuci waalkhawf, ee faadaaqa baa lagu isticmaalay. Haddana dawqa waxa la dhadhamiyaa la yidhaahdaaye, meesha tan libaas aljuuci waalkhawf baa yaalla. Culamaa ilbalaaqa lataa'if tiro badan bay tilmaamaan, laakiin innaga waxaan u soconnaa uun Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay nicmadiisii ka kufriyey ee ku mahadnaqi waayey, abaalkeedii bay heleen oo ah in huga gaajada iyo cabsida la huwiyo. Waa laba shay oo khatara, waa labadii Quraysh Ilaahay ugu manno sheegtay inuu ka badbaadiyey. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan baa la yidhi Ilaahii gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Laakiin haddii ay dadku cibaadada shukri la iman waayaan, cagsigaa dhacda oo ah libaasaljuuci waalkhawfi in la sudho. Sidaa awgeed qofka mu'minka ahi hadduu guulaysto ama nicmo helo, ma kibro, ma isweyneeyo, murqihiisa dadka ma tusooy, ma yidhaahdo bal intaa xooggaygu leegaya arag. Laakiin cagsigeeda wuu isdhul dhigaa, Ilaahay buu caabudaa, u mahadnaqaa, dadkuu cafiyaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan shukru nicam marka la eego taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay ka muuqanaya waa alcibaada iyo altawaaduc iyo alcafwu baa ka muuqda bay leeyihin. Ilaahay goobihii uu nebigu guulaystay, guushii ugu weynayd markii Ilaahay.